Waxaan taagnahay soolka Tuulo Samakaab. Waxaa in yar noo jira baraagaha Tuulo Samakaab. Waxaa maanta halkan ka dhacay dagaal culus, kaasoo u dhexeeyey ciidamada difaaca ee SSC iyo ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkan waxaa ka horreeyey mid maanta ka dhacay bariga Laascaanood, halkaasoo ay ciidamada Somaliland saaka aroortii ku soo qaadeen weerar culus. Ciidamada difaaca SSC iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa iska difaacay weerarkaa kaga yimid ciidamada Somaliland. Dagaalkii maanta dhacay waxa uu ahaa mid geystay khasaare baaxan labada dhinacba. Maraan tegay cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, waxaan ku arkay dhaawac iyo dad meyda. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkan, maadaama uu hadda istaagay. Dagaalkuna uu ahaa mid soconayay muddo dheer. Tuulo Samakaab waxay ku taallaa galbeedka Sool, waxayna u jirtaa magaalada Laascaanood 50 kilomitir. Dagaalkii halkan ka socday saddexdii casho ee lasoo dhaafay ayaa weji cusub u yeeliyay dagaalka Sool, waxayna ciidamadanu in yar u jiraan laamigay isku xidha magaalada Laascaanood iyo Oog, halkaasoo ay ciidamada Somaliland sahayda iyo saanaddu u soo marto. Haddii waddadanu ay xidhanto, waxay ku keenaysaa culays weyn maamulka Somaliland.